Maalmahan waxaa jirtay in baraha bulshada la wareejinayay xogo islamarkaana been abuur ah, laguna been abuuranayo fanaanada weyn ee Yurub Geenyo. Arrintii la dhahayay gabadha Yurub Geenyo ayaa laisku haystaa waa lasoo afjaray. Bal hal mar gabadhan oo arrinteeda ka hadlaysa muuqaalka ay leedahay aan soo dhaweeyo oo wax badan aan ka faa'iidi doono.
Tay samaysay ma ogtihiin Yurub Geenyo? Tay samaysay ma ogtihiin Yurub Geenyo? Gabadheed waa la isku haysta. Miyaa lay arkay? Dhiiggii firqadii baa saa iigu wareegta, igu kacday. Yurub Geenyo lista un baan arkayaa. Markaasaan anuu hurdo kasoo kacayo, jectada weyno nooc kale u ego, laftirkayga waa shaydaan soo rawaxay u eg. Maalkaas soo fadhiistay naaga shaydaan soo rawaxay la moodo oo wada madax shaydaana le baa gabadhii ka daba laalaada. Quruxdeedaa idin dhibtay, carafteeda iyo walaa gabadh sharaf badan, gabadhaas gabadh qiimo badan, sharaf badan, xishood badan, fanaanad Soomaaliyeeda. Ka leexda gabadha. Waa ka xumahay boqoradda codka, Sawtul Raxma, Yurub Geenyo. Waxaan meeshaad ku kaadidaba gaadhinay kaa daba yowyowleeyaan. Ad baan uga xumahay. Lama yaabo anigu kan ragga magaca ka dilay, laakiin waxaan ka yaabaa tan dumarka magaca ka dishay. Way xiiqsan tahay uun, way jaraan tahay uun, gaab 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 meelay ku socota mataqaanid. Gabadh kale caayaysaa, waa lalaysaa, xunbada labadaa ka dhacaysaa, ma maydhato, way qarmuun weyntahay, meel waliba waa uraysaa, kilkilooyinku waa urayaan, afku waa banafaya, ilkaha dhexdooda ma falaash garayso, xitaa shicirada iskama xidho. Meel fadhiis, salka ka dhacee, meel fadhiis oo gabdhaha ka leexda bila gabadhidiina caydoo gabadhidiina haysata. Nin jilaca, nin jilaca ama nin lamoodka ama kan ragga kala siman marta iyo magta iyo magaca lama yaabo. Gabadh labadeeda naasaa ha u haysto oo ha ka laalaado oo ha ku leexaysto, lama yaabo kaa. Waxaan la yaabaa naagta baahsan, qoyan, dayacan, ballaqan, banaqdo, taasaan la yaabaa anigu, ee gabadh kale un caayaysa, ee daba jaran, een cidi ka badbaadayn. Sheekh kama badbaado, fanaan kama badbaado. Ilaahay xayada iyo sharaftaba idinka qaad. Soomaali haddaad tinsaa sharaf iyo xayatoona malihidine. Maxaa gabadha fanaanada idinka laalaadiyey ad uga laalaadaan? Adduunka Ilaahay fanaan hadduu jiro, macal fanaaniintii hore, macal kuwa dambe marka laysku soo daro, dumarkan ka hadlaya, ragga lama taabtaan baan ka haystaa, lagama kama kaftamo. Ragga fanaaniinta ah kama kaftamo. Fanaan baan ka leeyahay fafreedkayga ah, Alla qabriga ha u nuuro, Maxamed Mooge abtigay. Dhanka dumarka markay noqoto, fanaaniin aan jecelahay oo fanaaniintii hore abaa jiray, xitaa kuwii hore, xitaa kuwii dhexe, xitaa kuwa dambe. Fanaanka aan Soomaali ugu jecel waa Yurub Geenyo. Fanaanadii aan ugu jeclaa fanaaniinta Soomaaliyeed, miyaad futada iyo candhada iska laalaadiseen? Alla xishoodka yaxyada idinka qaad ee gabadha uga fuqa xaymanka. Sharafna kuma gaadhaan, akhlaaqna kuma gaadhaan, shaqsiyadna kuma gaadhaan, qofnimona kuma gaadhaan. Maantana fiyuuska wixii ka gala Yurub Geenyo ood laadlaadinaysaan, xitaa gabdho kale fanaaniin oo la caayaan arkay. Xayada alla idinka qaaday gabadha xaynka uga fuqa oo naagta xunay qoyanaysaa u kala ballaqan ee ku aadinta tuubadii ku aadintaa. Maxaa ka fuq, ka fuqa gabadha fadara yahay aan fadarada kala jirin. Mar waxaan ayaan daraaba ku dhacday. Haddaabad horta fanaan Soomaaliyeed oo Soomaali ka dhaltay, ayaan daraa kugu dhacday. Saasunbay xemanka kaaga laalaadaan. Wax u ka faa'iido male qofka fanaanka, saa unbay xemanka uga laalaadaan. Yaw yaw yaw. Fanaan adar qolana maaha, qabiilna maaha.
Okay, gabadhan waxay ka hadlaysay foostadii lagu riixay Yurub Geenyo. Horta Soomaalidu fahamka anigu ka haysta waxa waaye, qofba qofku ka afgaaban yahay, qofba qofku ka micnaha runtii afgaaban yahay oo ka nasabsan yahay oo ka wanaagsan yahay ayaa foosto lagu riixaa. Imagine, gabar Soomaaliyeed iyo nin Soomaaliyeed ba waxay ku heshiiyeen dadku inay iska aflagaadeeyaan, wax kasta ay ka sheegaan oo been ay sheegaan. Ma oga beenta waxyaala laga dhaxlo, ma oga, ma garanayaan. Noloshooda waxay kusoo kobeen markasta in fanaan foosto lagu riixo.
Nin baa maalin meel iska fadhiyo, fanaan ah oo afgaaban oo aan dadka dulmin, qofna waxba aan dhihin, arrimihiisa gaar iska wato, meel iska fadhiyo ayaa nin muuqaal kasoo duubay ama gabar muuqaal kasoo duubtay. Wuxuu ahaa ma garanayey. Markaas wuxuu dhahay hebel, fanaan hebel oo nolosha ka dhacay. Meesha ayada bahal gaas ayaa taalay ayadoo dadka Yurub joogaan baa waxaa la yidhahdaa qashin iyo gaas iyo buufin waxay cabeen baa la yidhahdaa. Miyay iska taalay oo meesha ninka uu iska soo fadhiistay, ma isagaa isticmaalay? Cid garanaysa ma jirto. Fanaan hebel noloshu ka dhacay oo walaalkayow, qofkan adigu aada dulminayso, aad ku been abuuranayso, asagu shakhsi ahaantiis dembigu iska galay iyo wuxuu isagu sameynaya iska daa, Ilaah baa kula xisaabtan, lakin adigu yaa kaa cafinaya. Si loo soo waday, loo soo waday baashu, qof kasta fuuso loogu riixayay, dadka loo magac diliyay ku aamusan iyo in sawiraan intii la hagaajiyo qof hebel, fanaan hebel baa lasoo qarxiyey, waa qoomuluud waxaa la yidhaha. Si loo soo waday haddee jeer waxaa sidaa loola dhaqmo ee la aflagaado. U fiirsada, wallahi waa fanaaniinta afka gaaban. Fanaaniin isku mid maahan. Fanaaniinta waxaa jira kuwo quuqlayaal ah oo baraha bulshada joogo oo meekara ah oo wax kasta sheegana jira. Kuwaa fuuso laguma riixi karo, carabkaas sharab way fuusa lagu riixo. Isagoo xitaa qamri wato iyo sigaar dhuuqiyuu live soo galaa. Bal warkaas waxa laga sheego, Ilka Case carabkaas waxa laga sheego, bal fuusi ku riixa, ka aamusi ku riixa. Laakiin Nimcaan baa saas sameeyey, Yurub Geenyo saas samaysay, Guuleedsima baa saas sameeyey. Dadka maskiimaha ah ee geyiga Soomaaliya saameynta ku leh baa un saa laleeyahay un. Si kastoo haataba gabadha ayada ay fanaanada ah waxaa loo riixaa foosto, welina foostadaasi foosto xadgudub ah. Ma mudna gabar fanaanad insaan loo dhaqmo. Aniga I don't like fanaaniintii waxa wallahi ma macnaha dee Yurub Geenyo nin dhalinyaro ahayo sometimes markaa train garana gym meelahaas laga yaabaa inaan micnaha aan dhegeystay sida weliba fanaaniinta Soomaalida, si gaar dumarka. Dee haddaan waxba dhegeysanayabo ayadaa iska dhegeystaaba, ayadaa micnaha sida I don't know, ma garanayay. Laakiinse weligay ma arkin Yurub Geenyo meel soo fadhiistay wax ka hadlaysa, weligay ma arkin. Magaca ay leedahay iyo maanta bulshada meeqaamka dhex joogto isku midna waa kaafi kala dheeri. TikTok micnaha ma soo gasho, live ma soo gasho. Hadday TikTok leedahay, TikTok yaray leedahay, TikTok soo usmin ma lahan. YouTube maanta ay leedahay ma jirto, waxaa ma soo gudbiso, waa u heestaa, iska dhaaqdaa, guriga reeraheeda ku mashquul, ilmaheeda korsanaysaa. Bal waayahay, foosida u riixays maxay tahay? Maxaana ka faa'iidi gabar samay in micnaha aad bahdisho, gabar samay in micnaha sharafteeda aad ku xadgudubto? Maxaa leedahay? Ilmo ay dhashay waa la isku haystaa. Si kastoo yaa taho saaxib yaal, muuqaalka aad bala dheeraaday, intaan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Intaa muuqaalkan muuqaal la mid ah, muuqaalkan muuqaalka xiga kulmayna, anigoo Masreya waxaa saaxib yaal idinka tegaya sidaa iyo amaano Allah.